Yacnihii yacni markuu qofku jiiraankiisii la culoobo ee uu dadkii dad ugu xigay la culoobo, nimuu dayday kaga dhacay dad nin, wuxuu yidhi Hadraawi, nimuu dayday kaga dhacay dad ninkuu u xilan jiray noloshiisa duug ma leh. Waxay jecel yihiin reer tolkay. Horta dee cuqdada ku jirtee Daarooda ku jirtay reer tolkay waa kii daaha ka rogay, waa kii xasuuqa ka geystay dee Sool aad ogeydeen. Taasi waa waxa weeyaan bayan iska caddaana. Waa naga taga de, waxaa la soo qabsanaya xilliga. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, laakiin waxay tahay, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, bal maanta ta ay kula dhaqmayaan Gadabiirsi eg. Cabdiraxmaan oo xaaladdu waa dhiikar maanta oo kale ma soo qabsan kartid, way kulushay maanta. Maanta ilaa Xamar baan ka hadlayaa, qof ma soo qabanaya maanta, waan xanaaqsanay maanta. Reer tolkayo waxaan arkaya iimaanka Ilaahay ka qaaday oo waalanaya, waalanaya, meel walba ku ceeboobaya. Ma adkaysan kartid, bal isqajiiri, adkaysanay, adkaysanay. Waa niyo kaa Buur Madow sitaana muxuu ahaa? Buur Madow wuxuu ahaa ninkaan la hadlay anigu markaan Laascanood tegey, anoo Garowa joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi Garow waan joogaa, war niyo Buur Madow oo igala qayb gal nabadaynta iyo walaalaynta iyo maxaabiis isku celinta Laascanood baan ku socdaa, igala qayb gal. Dee waa nin afmiishaare horta, dee waa nin ku dhaclaa tahay, nin makaahilaa tahay, nin saasaa tahay, caynka iyo caynka waa way ammaanoon, laakiin wax buuxa imuusin, wax buuxa imuusin boqorku. Boqorku waan kula hawlgelayaa inuu maalinta yidhahdaan doonaya. Anigu aan saa ula hadlay Boqor Buur Madow, halka waan ka salaamaya, imuu odhan waan kula hawlgelaya, laakiin isagana la yaabi maayo. Nin Sacad Muuse oo nilbaadeernaho inkaari ku dhacdayaa dalkiiba ka mamnuucayba, oo waxa u saaran gabaygii la odhan jiray. Nin baa waxaa la yidhi 98 jir buu noqday, 90, oo dhowr dumarana wuu qabay. Markaasaa miyaradii u dambaysaa xasuusata markay carruurtii dee kolba dadkii soo waaweynay saa u jiidhaan iyo kuway sii dhaleen, ayay gabadhaa miyaradii u dambaysaa tirahda, heedhaha waar odaygii balaabihin xasuusta. Dabeedna gabay buu tiri: naagaha waxaan dhebi aqiin dhabarka mau jeedshe, tallaabada halkaan dhiibin jiray dhixitinimo u eegay, tallaabada halkaan dhiibin jiray dhixitinimo u eegay. Allah, meeshuu fayf ku mari jiray, gelinka horeba tegi jiray, ayuu saddex ishow soo dhaxay. Ila waa markuu qofku gaboobo, waa markuu saddexda lugood yeesho. Ushaa dhaabo mooye hubkiiba iska wada dhiibay. Walee iyo bile ninkii Buurmadow ee boqorka Afrikaan ee halkan baanay mid yaroo imaanla oo Xarshin ku dhashay oo Etoobiyaan dhalaya oo dulliyo annaga naga dhasho, Sacad Muuse oo Muuse Ehlunaar Muuse Ciilqaba la yidhahdo, ayaa waddankiiba ka mamnuucayba. Taarikhda horta way gashay. Hagar laawo ii geli buugga taariikhda aan waxanbaynin. Walee ninkii Buurmadow waxbaa ku dhacay, keligii maayo, ummadoo dhan buu siraade. Waryaaraheen, shaashadan garaaca, shaashadda maxaa idinku dhejiyey? Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirtay meeday? Waa Soomaalidii miyaa xilligan la waayey shaashadda ii garaaci jirtay? Okay walaalayaal, baaraka Allah fiikum, ii garaaca. Wallahi waa kuwa Soomaalidii soo galay ii garaaci jiray shaashadda. Waa bal garaaca oo shaashadda bal 10,000 gaarsiiya dee xagga sare, oo goolkan wax dhaliya. Goolkii meel sheegayniyo goolku niyoma waxaa ambassador ku qoran yaa? Bal inaad waxaa qarxiya, goolkaa qarxiya, halkaa ambassador ku qorantay bal wax ku dhifta. Allah idin barakeeyo. Waxaa ma aqaana anigu yahay inaadrow, bal goolkaa garaaca, bal kor u kaca meesha waka. Wallahi qaar baa ii garaacaya, Ilaahay khayra siiyo. Waa bal giftaradii maya dee wax ku dhifta meeshaa oo garaaca, bal goolka sare baa garaaca, shaashadu ha kacday, waxbaaban haystee mayo. Meeshaa gifti ambassador ku qorantay maxay tahay? Ambassador ma halkaasaa goolku niyo mise talo waa halkan kale 0 to 10 ka imika maraysa? Haa, waa halkaa kale. Haa, waar waxba garan maaye. Waa bal goolka qarxiya. Wallahi waa ta saacaddiina kacday halkaasina, xaggii sarena waa ta kacday saacaddii. Garaaca inaad shaashadii garaaca. Caawa mawduucyo badan baan ka sheekeynaya caawa. Ii garaaca, Allah idin barakeeyo Soomaaliya shaashadda. Waayahay, maantana tolkii urursanaama iga kala tuuray. Tol yaa biyeysow kaa gubdoon tegay ballaar mahabush.
War miyaad adkaysan karaysaa adoo xataa calankii buluugee Soomaaliya sita markaad aragto reerkiinniyo rafanaya oo la bahdilayo? Maanta u dambeysay Gadabiirsigu, bismillaahi araxmaani araxiim, maanta oo keliya waxay ka sameeyeen Gadabiirsigu Hargeysa dhexdeeda. Wallaahi anaa yaabay. Isaaqow, Dhulbahanta wuu idinka tegay meeshane. Meeshanba waxaad doonaysaan bartii Dhulbahanta mare inaanu marno. Wallaahi bilaahi waxbaan wada leenahay. Wallaahi haddaydaani 90 weynu ku kala dhaqaaqayna. Aaraya nin la yidhahdo muxuu ahaa talow? Waa ninkii Gadabiirsigii soo sheegay baarlamanka ka tirsanaa, magaciisa halkaa igu soo qora. Nin weyn, nin odayahoo halaaga oo aftahara baa meesha saa uga doobinayay. Iyo Xaamud Jibriil nin la yidhahdo, Xaamud Jibriil. War maba kala dhacaan Gadabiirsigu, wallaahi nin ninka dhacaa ma jiro. Alla reerkaygii Isaaq baa maanta loo dilay. Uf, war ma dadka uun garanaya inoo wada saddex xisbiya Isaaq wada leeyahay, laba Garxajis iyo mid Habara wala inoo wada dimuqraadiyadda. Ua maxaa dimuqraadiyadda? Waa hoog iyo ba iyo ceeb baa fadeexad baad ummadii Soomaalidii uga dhex baxdeen. Meeday dadnimadii? Meeday kalsoonidii? Iminka anigu sharaftiinaan daydeeya, anu iminka wakiil baanahay. Irsaaqadii koonfur idinkaga xidhnayd oo dhan ninka keenaya waa aniga. Ninka calanka buluugga ah Hargeysa inuu ka taagan doonayana waa aniga. Ku xisaabtama horta taa. Ambasador baanay anigu. Halkan iminka Ingiriiska waxaanu ururinaa jaaliyadaha Awdal State, Khaatumo State, mar walba waanu kulannaa. Waxaanu wadaa midnimadii ummadii Soomaaliyeed baa miiska saa u saaran miiska. Wallaahi bilaahi tallaahi, alla maxaa iga dhaliyay bay maraysa sheekadu. Ma dadaan xisaabtamayn oo damiirla. Calanka buluugaa maxay ku siiyeen? Hal libaax ma kugu dhifteen? Hal libaax baa kula weyn? Dulliyo dulligu dhalay. Hal libaax baa kula weyn? Hal libaax. Soomaali sharafteeda iyo dhan baan haystaa. Adna ma hal libaax bay kugu dhifteen? Hal libaax oo shaashadda lagu soo dhiftaa miyay kula weyntay? Waa kaa caqliga ii doorday waxaa soo qoraya. 10 libaax haddaan idhahdo caawa Soomaaliya qolkayga 10 libaax ku dhiftay, iminkay ku dhifanayaan. Haddaan idhahdo 10 ku dhifta. Soomaalidu waa dad goba miskiin. Calankaanu sidanaag iyo sharaftiyo aanu sidanaag goormaa noogu dambeysay? Goormaa waa la go'ay iyo waa la gariiray iyo bahabahaa noogu dambeysay iyo cuqdad? Maalintaan jeelkii jebiyey anigu een gocayga ka qaatay, gocayga maalintaasaan igu dambeysay. Turki baa imanaysa Seylac, waa runtii. Okay, haddaba maanta waxaan u soo furay qolkan laba arrimood. Midi waa reerkayagaa Isaaq la yidhaahdo iyo ceebta iyo fadeexadda haysata. Anigu waan la ooyaya, waayo ehelkiinnii ama dadkiinnii aad ku faani jirtay oo ceeb dhexda kaga jira oo margada biirseerinaya. Bal waxay garan waayeen, bal madaxdooda iyo guurtidooda iyo qarmuunkooda waxay odhan, waxay garan waayeen waa reerkan milan waa idinkaa maanta Daarood weyne waayey ee Hawiye waayey ee Ciise waayey ee cid walba waaye. Bal hadda Gadabiirsiuun ku fara adayga oo Gadabiirsi dowladdii ilaa nimanka waaba Isaaq iyo Gadabiirsiuun baa wax lehe, qarankii waa baaba'aye. Bal nimankaa si cadaalada wax ula qaybsada miyay garan waayeen? Alla inaan dadku xumaa, alla inaan dadku xumaayo, waa jir xunsana. War bal waxay yidhaahdeen sidaynu Gadabiirsina uga cadhaysiinaa, u fogeynaa? Waxaynu u fogeynaynaa, way tashadeen, waxay yidhahdeen brofesoorkooda Maraykan jaamacadaha ka dhigay gaalada u dhiga horta xilka aynu ka xayuubino. Brofeseerkii baa lagu kacayoo xafiis ururkii Hilaac waa laga qaaday brofeseerkii. Isma laha qoomiyadii uu ninkani ka soo jeeday way ka damqanayaan xoolanimadooda. Waxay yidhahdeen war Isaaqoo hee, soo brofesorkii kamaynaan qaadan xilkii haa, iminkana waxaad ku xigsiisaan yaa haddana ugu xiniya waaweyn meesha Gadabiirsiga ah lasoo sheego. Dee ku yaroo ina Abiib la yidhaha buuranoo kuusan baa jiraan iyo ku yaroo yaa aha. Muuse wuxuu yidhi ka soo qaada xilka, ka soo qaada xilka gebigiisaba, kaana ka soo qaada. Caqli xumadooda way iska daba yaacayaan. Haye haye hayehuuna waa ka soo qaadaynaaye. Tow maxaa ku dhacay dee? Alla maxaa ku dhacay? Idoorkii maxaa ku dhacay? Isaaqii maxaa ku dhacay? Alla ciil weyna, waa jiirkaagii. Bal anigu eeg, ma ihi nin caayacay igama aha, waan jeclay reerkayga.
Waan ka dhashay, Ilaahay baa iga dhaliyay, Ilaahay baa ii dooray, anumaan dooran. Laakiin sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan ayaan jeclaan lahaa. Ayaantii dhaweedee aan tegay Muqdisho iyo Garowe, Puntland iyo Khaatumo State, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waan igaa dhaartee, qajilaad baan dhex mari kari lahaa. Qajilaad baa igu jirtay, hoosta igaga jirtay niyadda, inaan dadkii aanu xabadda la dhacaynay ee aanu ceebaynay ee dhulkoodii ku qabsannay ee nidhi waa argagixiso, inaan u tegey oon ilaan Madaxweyne Deni, Allah ha sharfo, Allah ha karaameeye, ninkaa qosolka badan leh ee batacsan ee waaba ibni aadan socdaba ninkana lugaynayaba ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saa hor fadhiista. Markaasuu siduu ii qiimeeyey ee uu laabta ii, yacni siduu ninkaas ii qiimeeyey malayn kari maysid. Markaasaan waxaan niyadda iska yidhi, ma Muusaad wada dhalateen? Imaanka Alla ka qaad, ma Muusaad wada dhalateen ninkii dadka xasuuqa ula tegey? Markaasaan Sool ka degay. Soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo Gawrac siday u niikin jireen baan la yaabi jiray. Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo Gawrac, ilaa laga tirsaday indha badane, geelii indha badane laga tirsaday. Ma teknikadu way halbeeshay, waa la kala tirin kari waaye. Ciidanka qaranku waxaa ka dhacday kabtay meeday jabayey balanbalayey balanbalayey baa ka dhacday. Waxaas waa maxay? Yaa u hiiliyey junuudan? Ilaan waad arkaysay meesha wax iskugu tegay, huwan oo dhan baa iskugu tegay. Gadabiirsi baan ayaa joogay, oo Ciisaa joogay, oo Gurguraa joogay, oo Madigaan baa joogay, oo Jib Jaab kuwa laydhaa joogay, oo waxa joogay Soomaali abo Jaarsadii baa joogtay, oo waxa joogay Isaaq weyne sideedii haamoodba, oo waxa joogay, allahuma salli calaa Maxamed, oo looma kala harin. Ayaa duhur cad laga dareersaday wax alle waxay gacanta ku hayeen. Duhur la isku wada jiro haddaan guusha lay dayn unbuu ina yaroo qalasoon baa saalaabta u garaacday oo yidhi, duhur la isku wada jiro haddaan guusha lay dayn, Allah ilaahay docdaydii ha goblamo dadweynuhu. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Halkan baan ka salaamayaa Qalasmaan, walaalkay Qalasmaan, iga gaadhsiiya, Nairobi buu joogaa. Marka dambe Nairobi baan inankaa safar ku maraya. Qalasmaan kii yaraa fariidkaha, hablihii dhamacda ahaana halkan waan ka salaamaya. Ina Quuja meeday? Kow tii yaraydee dhangada nagu keentay meeday? Og ee tiri og baad leediin bilaa adabiya.